Shacabka waddanka Ukraine waxay wajahayaan xaalad adag xilli qaboobaha ay galeen waddamada Yurub, halkaasoo baraf darani uu ka do'o. Ukraine waxay soo celisay qayb ka mid ah awooddeeda tamarta, hase yeeshee waxa koronto la'aan weli ay haysataa malaayiin ruux oo wajahaya mugdi iyo qabow aad u daran, kadib markii ay ciidanka Ruushku duqaymo cirka ah ku burburiyeen warshadaha korontada ee gudaha waddanka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa ku booriyey dadka reer Ukraine inay korontada beekhaamiyaan ama ay madhxistaan oo ayna wax walba u adeegsan haddiiba ay koronto helaan. Wuxuu sheegay in 6 milyan oo ruux ay weli koronto la'aan yihiin. Madaxda gobollada ugu daran ee ay saamaysay koronto la'aantani ayaa dadka ugu baaqay inay dalka ka baxaan si ayna ugu dhiman gaajo iyo qabowga barafka xilliga qaboobaha ee fooday nagu soo haya. Waddamada qaarna ay hadda galeen. Qabowga hadda ka jira Ukraine ayaa gaadhay darajada ka hooseysa 0 ama zero. Khubarada ayaa ku tilmaantay duqaymihii uu Ruushku ku bartilmaameedsaday warshadaha awoodda tamarta Ukraine kuwii ugu xumaa tan iyo markii uu bilowday duulaankii Moscow ee Ukraine. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.